Saaka waxaa igu soo baxay video inankan yareecad oo dahab kasoo gurtay somewhere in Somaliland. I don't know siduu kusoo gurtay iyo cidda kaxaysay iyo cidda ilaalinaysay iyo whatever. Dahabkii markuu miisaamay wuxuu noqday almost $63,000, $63,000. Inanka la socday ee wax ka duubay oo cad baa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Intay kugu qaadatay?" Wuxuu yidhi, "36 hours," 36 daqiiqo ayuu kusoo urursaday dahab $63,000 ah. Waxaan isweydiiyey, imagine wiil yaroo Soomaaliyeed oo qabiil kale ahay hadduu meeshaa tago, meeshuu kasoo urursaday, waa qolama ayaa la odhan lahaa. I don't think inuu dahab intaa le kala soo bixi lahaa halkaa. Dahabka waxaad ka guran kartaa uun, if you're lucky, meesha dee reerkiinu dego, waayo kuwii wada degay baaba isku haystaba. Reer abtiga iyo reer tolkay baaba la sheegaya inay isku haystaan. Marka that is Somali for you. Soomaali sidaa kaga quuso. Ayaamahan oo dhan waxaynu arkaynaa inamada Puntland wareegaya, dhulka dee nimcada iyo quruxda iyo adduunka iyo paradise on earth. Qaar baa markaan soo geliyaa nin war dhulkiina iimaansada iga xanaaqay oo yidhi, "Habar fadhida legdinay xuga fudud, intaasoo dhan baad adiguba maqnaydo, waddankaba marmar dhifa mooye ma timaada, annagana waxaad nagu maslaxaysaa." Mar walba sidaasay iisoo ataagarayaan markaan dhahdo waddankiina iimaansada. Anigu haddaan ku weynaan lahaa oo joogi lahaa, ma garanaysaa, waa kamaba imaadeenba. Yaa maanta waqtigan xaadirka lagu jiro ee bini aadankii isnacay ee kala daalay ee badihii, ma garanaysaa, laysku eegayo inay cunto dadka, ma garanaysaa, doonaya inay soo tahriibaan, dadka nimcadaa ka cararaya. Marmarka qaarkood la yaab ma leho, dee Soomaalidii baa shaydaan isku taagay. Soomaaligu Soomaali kale wuu kala dagaalamayaa inuu ceesho ninka ajaanibka, laakiin wuu ogolyahay. Waxaad moodaa isaguuba u hayaaba inuu u hayo isaga, ajaanibka inay u hayaan. Soomaaliya waxaa la sheegay dahabka adduunka ugu badan inuu ku jiro. Weliba gold rush baa hadda ka bilaabmay cariga Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliyaba, dhanka Soomaaliya North Easternka Puntland iyo dhankan, ma garanaysaa, Somalilandba. Cariga Soomaalida isku soo duubo waa nimco, laakiin dee Soomaaligu Soomaali kaluu kala dagaalamayaa inuu ceesho. Deetana sidaasunbay weligood u oomanaanayaan oo u gaajaysnaanayaan oo u qaxayaan